Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu gebi ahaantiisaba kaga hadlayno ciidamada gaarka ee ka tirsan kuwa badda ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo United States Navy SEALs, oo ah ciidamada gaarka ah lana sheego inay yihiin kuwa ugu sarreeya gebi ahaanba ay haystaan ciidamada Maraykanka ee kala duwani. Ciidamadan ayaa horraantoodiiba sida rasmiga, daawadayaal, waxaa la asaasay 1dii bishii koowaad sanadkii 1962kii. Waa muddo 61 sannadood oo keliya laga joogo. Waxaase ay sheegtaa dowladda Maraykanku ciidamo sidan oo kale u shaqeeya inay lahayd tan iyo dagaal weynihii labaad ee adduunka, markii lasoo weeraray saldhiggii Pearl Harbor ee ku yaallay gobolka Hawaii. Xilligaas ayay sheegtay inay bilowday inay isu keento kooxahay kasoo kala ururisay ciidamada cirka, badda iyo dhulka, iyo weliba kuwa mariineska ah, inkastoo si rasmi ah aan magaca loo siin xilliga. Muddo dhowr iyo 20 sannadoodana ay sugayeen intay noqon lahaayeen ciidamada aynu haatan naqaano ee la yidhaahdo Navy SEALska. Sidaynu sheegnaba, daawadayaal, ciidamadani waa kuwa la sheego inay yihiin kuwa ugu adag oo ay dowladda Maraykanku haysato. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa ciidamadani inay noqonayaan kuwo si adag loo tababaro. Dowladda Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada badda dalka Maraykanku waxay sheegaan ciidamadan inaan loo qaadan cid kasta. Askarta isu soo diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidamadaasna waxay sheegeen 9% oo keliya inay guulaystaan. Ugu horreynba xulitaanka ayay sheegeen 90% inay ku guulaystaan in loo sharaxo ciidamada iyo waxay qabtaan. 85% ayay sheegeen inay ku guulaystaan inay fahmaan qaabka ay u shaqeeyaan ciidamadani. Balse markay noqoto tababarada, 9% oo keliya ayaa gudba, kuwaasuna waxay noqdaan kuwa loo qaato inay ka mid noqdaan ciidamada. 2015kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee loo oggolaaday dumarku inay ciidamada ka mid noqdaan. Haweeneydii ugu horreysana waxay guulaysatay sanadkii 2019kii. Haddaba aynu fiirino tababaradooda. Tababarka ugu horreeya waa tababar 8 toddobaad ah, waana tababar loo tababaro askariga ciidamadaasu waxay yihiin, waxa uu qaban doono, caafimaadkiisa iyo weliba inuu aalamiiteeyo, jirkiisana uu dhiso. Askari walbo ciidamada ka tirsan waxaa laga doonayaa inuu sameeyo 70 push up muddo 2 daqiiqadooda. Sidoo kale waxaa laga doonayaa inuu ordo 4 mayl 31 daqiiqo gudahood. 1000 mitir ayaa laga doonayaa inuu dabaasho 20 daqiiqo. Muddada 8da toddobaadana waxuu kusoo celcelinayaa qaababka iyo tababarada aynu soo sheegnay. Xilligaa wixii ka dambeeya waxaa loo dirayaa tababar 24 toddobaad soconaya. Tababarkaasu waa mid lagu saxayo maskaxahaan askariga, jir ahaan, hogaaminta, khibradda gaarka ah iyo waxyaabaha la halmaala. 24ka toddobaad ayaa loo kala qaybinayaa 7 wiig oo isaga jirkiisa la dhisayo, 7 wiig oo la barayo qaabka loo dagaalamo, iyo weliba 7 wiig oo kaloo la barayo sida dhulka loogu dagaalamo, maadaama askariguna uu yahay askari badeed lagana doonayo inuu dhulka ka dagaalamo. Tababarka marka uu soo dhammaysto waxaa loo dirayaa tababar kaloo 3 toddobaad ah. Tababarkan waxa uu ku baranayaa waxay yihiin ciidamada gaarka ee baddu. Waxaa u raacayaa tababar kaleoo 7 toddobaad soconaya. Tababarkan waxaa lagu barayaa orodka, dabaasha, adadayga iyo sida uu isu bixin karo askarigaasu haddiiba uu keli noqdo. Waxaa sii raacaya tababar kaleoo 7 toddobaad ah. Tababarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid aad u adag, waxaana uu ka kooban yahay tababaradii hore oo lasii labalaabay. Waxaa la kordhinayaa orodka, dabaasha, bush-abyada iyo gebi ahaanba wixii hore uu samayn jiray. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbayaa tababarka ugu dambeeya oo 7 toddobaad ah. Waa tababarka ugu daran, askaraha intooda badanina ay shaqada iskaga tagaan. Waa tababar loo baahan yahay 24ka saaca habeen iyo maalintu ka kooban tahay in uu 20 saacadood oo ka mid a soo jeedo, weliba tababarto. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad u adag. Askaraha ugu badanina markay halka soo gaaraan waxay codsadaan inay shaqada iskaga baxaan, waana muhiimadda ugu sarreysa oo ciidamadaaba loo asaasay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay qaadataa ciidamada ka gudba tababarka muddada 7da toddobaadana 24ka saac 20 saacadood oo ka mid ah soo jeeda, tababarna ku jira. Ciidamadan ayaa waxay helaan muddada 4 saacadood wax ka yar oo hurdo iyo nasasho isugu jira. Balse sidaasu ay tahay waxaa jira ciidamo badan oo ka gudba. Ciidamadan gaarka ee Navy SEALka loo yaqaan ayaa waxay yihiin lafdhabarta ciidamada kala duwan ee Maraykanka, waxaana loo diraa howlgallada aadka u adag. Waa ciidamadii loo diray inay soo dilaan Osama bin Laden.
Iyagoo ah ciidamo badeed, waxay haddana Osama bin Laden ku soo dileen bartamaha dalka Bakistaan oo aanay wax biyo ahba ka agdhoweyn. Sidoo kale waxaa loo diray howlgallo caan ah, aadna u adkaa, iyagoo samayntoodiiba la sameeyey 1962kii, xilligaasoo loogu talagalay inay wax ka qabtaan dagaalkii ku daba dheeraaday Maraykanka kuna adkaaday, ugu dambayntiina lagaga adkaaday ee dalka Vietnam. Askari walboo ka tirsan ciidamada Navy SEAL-ka ayaa waxaa la baraa hawl uu isagu gaar u leeyahay, haddii ay noqon lahayd sida miinooyinka badda looga saaro, sida boobayaasha loogu dagaalamo, sirdoonka, badbaadinta, ku dagaalanka webiyada, isu ekaysiinta geedaha, isgaarsiinta iyo tababaro kaloo gaargaar ah. Tababarada kala gaarka ah la siiya ciidamadan ayaa waxay noqdaan kuwo wax weyn tara hadhow, maadaama askari walbo iyaga ka tirsan uu u qaabilsan yahay hawl gaar ah. Inkastoo arrinta qudhadeeda dadyow ay dhaliilaan, maadaama askari ka mid ah askarta haddii la dilo ay meesha ka baxayso shaqadii uu qaban jiray. Isku soo wada duub oo ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa ugu ixtiraamka badan ee ciidamada Maraykanka, waana ciidamo ay intooda badan ku riyoodaan dadka rayidka inay ka mid noqdaan, inkastoo ay haddana og yihiin tababarada loo maraya inay yihiin kuwo aad u adag. Askartan ayaa ankay markay shaqada ka tagaan u isticmaala inay ciidamadan ka mid ahaayeen qaab faana oo kale, maadaama ay og yihiin inay bulshada ixtiraam kaga dhexelayaan. Dhanka kale, markaynu ka eegno barbar dhignana ciidamada kale ee dowladaha waaweyn ee adduunka, waa ciidamo aan ka duwanayn ciidamada, balse dowladda Maraykanku maadaama ay tahay mid ku horreysa warbaahinta, waxay ka dhigtaa ciidamadeedu inay yihiin kuwa aanay jirin kuwo kale oo ka sarreeya. Ugu dambayntase ciidamadan sarreyntooda qofka go'aan ka gaaraya waa adiga daawadaha ah. Ma kula tahay ciidamadani, daawada, inay yihiin kuwa ugu sarreeya adduunka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
Hand up! Hand up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.